Ogolaaday inaynu halkan si nabadgelyaa u wada joogno. Waxaa kale oon mahad siinayaa ururka SAYS oo naga siiyey runtii gacan weyn qabsoomidda maalinta munaasabadda Human Right Dayga. Haddii taan kaga baxo, maanta alaaba waxaad u barateedna inay tahayna 10-ka Disembar maalinta la xuso xuquuqal aadamaha. Sidaa darteed Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshadu waa mid loogu caadaystay in ay qabato barnaamijyadan, iyada oo kaalinteeda ku hadlaysa ay kaga aadan tahay qaranka. Wasaaraddu waa gender, sidaa darteed ayaa xuquuqaha genderka ah ee meelka dhacyada ku ah maalin walba ay oo caynkan maalintan oo kale ah ay u astaysaana inay bal wixii tacadiya ku dhaca dumarka ay raydka ugu sarreeya ay soo qaadataa. Sidaa darteed ayaa halkudhega maanta uu yahay mid caama oo aan kaga hadlayno waxa uu yahay kufsigu, maadaama kufsigu uu yahayna dembi weyn oo dembiyada waaweyn ka mid ah. Xagga dembiyada dilka unbaa ka weyn, waa dembiga labaad ee kusoo xiga. Kufsigu dhibaatooyinka uu leeyahay waanu garanaynaa, sharciyada haddii ay tahay kuwa samawiya iyo kuwa maadiyaba intuba inay mamnuuceen waynu ognahay. Haddana waxaa badan runtii amni marka la yidhaahdo ma aha un askari askari eeganayo oo xuduud inta layshor joogo qori la isku hayo, laakiin amni haddii ay bulsha weydo, run ahaantii dee waxa weeye bulshadaasi nabadgelyo ma qabta baynu odhan karnaa. Gabadh amni weyda oo baan ku yidhi aqalkoodii kasoo bixi weyda, ama haddii ay soo baxdaba baan ku yidhi falgabood foolxun oo meelka dhac ku ah sharciga maxay ahayday dee lagu samaynayo mustaqbalkeedii, maxay ahayday u horseedaya dhibaato maxay ahayday fara badan oo madow. Sidaa darteedba maanta halkan waxaan uga fadhinaa oon isugu keenayna hay-adaha cadaaladda sida xeer ilaalinta, looyarka, garsooraha maxkamadda, intuba waa bahdii cadaaladda ee ku lahayd marka uu falku dhaco la keenayay ee bogsiinaysay ee u raadinaysay cadaaladda. Xeer ilaalintu waa meesha maxay ahayday eegta xeerka qaranka ee faldambiyeedka dhacay, run ahaantii iyadu uga igmadan inay soo qabato.
Runtii dulucda ujeedadu waxa weeye hadda laga hadlayahay waa ceremony, waxa weeye uun wakti in la xuso la isla gartay oo laakiin la iskula gartay in waxna lagu soo biirin karo. Shuruucda adduunyadu dee ma dhammaato, marba waxbaa dee laga bedelaa. Ujeeddada loo soo celcelinayeyna maaha uun in qisas la dhegaysanaye, laakiin waxaa loogu talagalay mar kasta oo barnaamijkaasi gaadho maxaa ku kordhay, maxaa ka dhimay, soo maa intee leeg baa la yareeyey, sidee loo contribute gareeyey fikirkii barnaamijkan maalin sanadkii loo sameeyey, maxaa ka qabsoomay, maxaa ka dhacay. Ujeeddada la leeyahay horta waa taa.
Ka hortagu wuxuu ka wanaagsan yahay ka dabatagga. Ka dabatagga kiiska laga dabategay waxaa ka wanaagsan laga hortago. Gabdhaha taleefankaa laga dhigo, gabdhaha taleefankaa laga dhigo, gabdhaha taleefankaa laga dhigo. Gabdhaha gabalku hadduu dhaco, gabadh walba meeshay ku noosho waa in ogaataa, hooyadeeda waa in ogaataa. Waxaan ku dari doonaa ciqaabta aan dacweynayo hooyada gabadheeda ogola 12-ka habeen inay maqnaato. She is agree, iyadaa tasdiilaad u samaysa. Waana dacweyn doonaa anigu, waayo anigu inaan la dagaalamo criminal violation waa igu waajib, waa xilkayga. Walaalayaal, waxaan mar labaad idinku celinayaa in lala dagaalamo annaga keliya kuma ekee, meesha ugu halmowleysana waa idinka in lala dagaalamo kufsiga.
Markaa dowladdu maaragtay markaad eegto shirar badan baa la qabtay, baaqyo badan baa ka soo baxay oo laga hadlaya xuquuqda dumarka ay leeyihiin, xuquuqda oo weliba aad baa loo sii xoojiyey tan dumarka. Waxaana laga dhigay bini-aadmi xagga dumarka, hataa khaasaan ka soo qaadna tacadiga dumarka carruurta loo geyso, heshiisyo iyo adduunka gaadhay ayaa waxaa dhacaysa maaragtay inaa ninkiiba loodhanaya maaragtay heshiinoo naagtii ku tegay keen gabadhii dhibananayo wax victim ku dhacday dhibananayo waxba la tixgelin maayo. Waalidkiiba yaa maaragtay yaa la wareegaya, ma garanaysa. Markuu waalidkii la wareego oo arrintii labada qol ay fadhiistaan, heshiis baa la gelaya. Qofka iyadoo dacwadii baa la dhamayn oo maaragtay dacwadii eedii baa la samay ayuu maaragtay waxa dhici karta inuu markaa qofkii la sii daayo. Taas maxay keentay?
Wuxuu markuu wuxuu adag yahay shareecadu, haddii xagga shareecada lagu dabaqo waa adag tahay, laakiin marka dhinaca loo eego sharcigu waa adkeeyey. Laakiin maxaa adkeynaya? Dadkiibaa waalidkii waxay qolo ku badan tahay, dhaqankiina nagu maaragtay dhaqan in badan dhaqan faasida waxaasaa maaragtay meesha ku jira magaraysa. Waxa laga yaaba inuu wixii maaragtay inta la fudeediye la sii daayo, dee gabadhin baa ku dhacaysa. Maxaa markaa dhacaysa? Nooca sidaas in maaragtay laga hortago oo aan arrimaha in la gala maaha, wax weyn in la adkeeyo ahayd. Taas waxay keentay in markaa hadduu biniaadmigu markaa loo fuday kii la sii daayo maanta ciyaalkii maanta shalay fudaydiyey waa la sii daynaya.
Hadlayaa waxa weeyaan waa kufsi. Kufsi marka laga hadlayana, kufsiga marka laga hadlayana dhib fara badan buu iska leeyahay. Dhibtaa faraha badan uu iska leeyahay kufsigaasi waxa weeyaan dadka qaarkood waxayba diidaan in lasoo hadal qaado magaca kufsiga ah, laakiin waxa ka dambeeya, dhibta ka dambaysa waxa weeyaan qof dhan oo bini aadan ahaa ayaa waxaa loo geystay dhibaato ah in lagu xadgudbo. Diinta islaamkuna ma ogolo qofkaa in lagu xadgudbo, sharciga aynu isticmaalnana ma ogola in lagu xadgudbo, labaduba ma ogola in lagu xadgudbo. Laakiin intaba waxaa ka wada xoog weynaaday oo dhib fara badan ku hayaayey waa kii dhaqankaa intaan dhib fara badan kusii haya.
Mar kasta oo loo baahdo inaad wax laysla qabto amba laga wada tashado amba andhan u wada jeesana la yidhaahdo, annagu haddaan nahay ururada bulshada diyaar baan nahay, garsoorayaasha waa kuwii diyaar baan nahay idinku lahaa, idinkuna dee regligii xaafadaha gelaya ee dumarkii ee gacanta ula tegaya tihiine, gacanta ula tegay waan garab taaganahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Aniga ahaan waxaan soo jeedin lahaa waalidiinta dhalay inamada iyo hablaha inay si isku mida ula macaamilaan inamada iyo hablaha si uu u yaraado kufsigu. Waalidka dhalay inamada waxaad moodaa in gabdhihiina ay ilaalinayaan, inamadiina ay sii daynayaan, oo inanku marka uu 9 jir gaadho farahaba laga qaaday ama 8 jir ama in ka yarba, inankii gidaar buu fadhiisanayaa, koox buu samaysanayaa. Kooxdii markaa waxay noqonayaan inamo badan oo isugu fikira oo is urursada, oo haddii ay gabadh cidla ka helaan oo kale halkaa waxa ka imanaya dee kufsigii baa ka imanaya, weliba dee dhowrka qof ahaa.
Inamada iyo hablahaba in la ilaaliya aad bay u qurux badan tahay, weliba inamada aad awoodda loo saaro, waayo inamadu iyagaa waxooga, iyagaa hablaha kufsada, idadarada kooxa iyagaa sameeya, dhibta badan inamadaa geysta. Marka hablaha iyo inamadaba awoodda hala saaro, inamada hala kaataroolo. Waalidiintu mid baa laga dhawaajiyay moobeela. Runtii waxaad moodaa moobeelka in loo arkay casri, wax aan qofkaan haysan uu badow yahay. Ilmihii 8 jir inantii mobile loo dhiibinaya, inankiina mobile loo iibinaya, inankii wax kale kama shaqeynaya, inantii wax kale kama sheekeynayso, saqajaan buu la gelaya. Marka mobilku waa arrin aad looga habboon looga hortago.
Oo keliya maaha, inamada waa inaan ku darnaa, inamadana inaan eegnaa oon ilaalinaa oon saacadaha kula xisaabtanaa oon salaada ku goobaabinaa oon diinta ku darsanaa. Talabaad, iskuullada markaan u dirna ciyaalka ama habla hadday yihiin inama hadday yihiin, waa inaan macalimiinta nala xidhiidhnaa oon dabagalnaa oon xitaa guriga dhexdooda, guriga dhexdiisaba xitaa inaan wacyigelino oon wax fahansiino gabdhaha inamadaba.
Horta Ilaahay baa mahad iskale iskugu keenkeenay madasha lagana hadlayo tacadiyaadka loo geysto haweenka, haween iyo ragba, siday hablihii walaalahayba hore u sheegeen. Waa run, rag iyo dumarba tacdiyaadka waa loo geystaa, haweenu looma geysto. Inanka laftirkiisa inaan la ilaaliyo, inanka laftirkiisa inaan moobeelka laga qaado, inanka laftirkiisa inay aabuhuna waa u soo jeedo un hooyada un aanu ku hadlaynin, uu idhahda aaway maxay hada wiilki, aaway gabadhii, uu weydiiyo.
Anigoo ku hadlaya afka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada, waxa weeyaan dee kufsigu kuma koobna uun, maxaan ku dhahday, hablaha. Waxa weeyaan waa in rag iyo dumar labadaba la ilaaliyo oo, maxaan ku dhahdayay, dee dhibaatadu dhan kama imanaysa, labada dhanba way ka imanaysaa. Labada dhanba la joojiyo oo ragga la kantaroolo oo dumarka la kantaroolo, oo waxa weeyaan hooyadu daba gasho in, maxaan ku dhahdaayay, ilmaheedii ay ogaato halka uu ku sugan yahay iyo xaaladiisu halka ay taagan tahay. Waxa weeyaan odayaasha dhaqanka ee, maxaan ku dhahdaayay, hawsha kolka ilmaha uu ku soo dhaco fudaydinaya ee ilmihii dee ama lacag ku fangaraynaya ama, maxaan ku dhahdaayay, dhibtiisii ayna danqaynin inantaa dhibaataysan ee ama ilmihii dee, maxaan ku dhahdaayay, hooyadii qoyskaasi ka mid ahayd ee soo dacwo tagtay ee inanteedii dhibanayd Odaygii au leeyahay waxba ma lahe, dee maxaan ku rahdaay, ree hebel iyo ree hebel baan isku noqonayoo sidaa aawadeed baanu u gaabinaynay oon dee uga dambaynay dadkii dee dhibtaa geystay. Waalidiintu inay mid noqoto oo aabbuhuna uu mid ahaado, hooyaduna mid ahaato, laba isku mida oo ilmihii dhibtii kaga wada dhacday au ahaado, oona sahlinna dhibta, maxaan ku dhahdaayay, dee una moodinin ilmahani uu dee hooyada raacsan yahay inay labadoodiba dhibtii wada haysato au ogaado.
Waa dembi qaranka laga galay, shaqsiga oo keliyaata lagama gelin. Sidaa darteed gaboodfaleedyadaasi yaa aanay gargaarin xubnaha dhaqanka ama dadyooga dhaqanka